Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka ah oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Axmed Maxamed. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland, isaga oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena, guddoomiyaha xisbiga ah Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay heshiiska Somaliland la saxeexatay Baanka Adduunka iyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Turkiga. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay aqoon-yahan ka baxay qaranka iyo shacbiga Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, isagoo inta badanna kasoo howlgelayay hay-adda WFP oo wadamo kala gedisan uga soo shaqeeyey, muddooyinkii u dambeeyeyna shaqadaasi uga fasax qaatay sidii uu shacbigiisa iyo dalkiisa uga faa'iideyn lahaa khibradda waayo aragnimo ee uu ka dhaxlay wadamada kala duwan ee uu ka soo shaqeeyey. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii Janatulfardowsa ka waraabiyo. Aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhanka kalena, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland hayo ee Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo hay-adaha xisbiga sida guddida fulinta, golaha dhexe, taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyana u dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistay, marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Warfaa oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Marxuumkaasoo ka mid ahaa aqoon-yahanada reer Somaliland ee aqoonta meesha sare ka gaadhay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ku sifeeyey aqoon-yaha reer Somaliland ah oo muddo dheer ka soo shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ka soo qabtay xilal badan oo kala duwan. Waxaanu marxuumku gacan weyn ku lahaa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dibudhiskii iyo halgankii dibu xoraynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu marxuum Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay Somaliland la saxeexatay Baanka Adduunka iyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Turkiga, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu kaga hadlay heshiis caalami oo dowladda Somalilan la soo gashay Baanka Adduunka, kaasoo lagu daryeelayo shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ugu horreyn waxa uu sheegay in Bangiga Adduunku dhaqaalo fara badan ku bixinaya sidii shaqaalaha Somalilan ay u noqon lahaayeen kuwa taya leh, islamarkaana qayb ka mida dhaqaalahaasi ay dowladdu soo saxeexday.
Safarkaygaasu ujeeddadiisu waxay ahayd sidii aynu heshiis ula seexan lahayn Bangiga Dunida amba World Banka, heshiiskaasoo ku saabsan mashruuc lagu xoojinayo oo lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda oo soconaya muddo 5 sannadooda, qadarkiisuna uu yahay 10 milyan oo dollar. Marka hordhicii hore, qaybtii hore sanadka hore oo ah 2 milyan iyo badh ayaanu soo saxinay. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta hore waxay ka kooban tahay tirakoobka shaqaalaha iyo casriyeynta bixinta mushahaarooyinka iyo nidaamka benshanka oo runtii aynu u baahan nahay, sharciyada siyaasadda shaqaalaha, intaas ka kooban yahay. Qaybta labaadna waxay ka kooban tahay wasaarado iyo hay'ado gaara oo la doonayo si gaara iyagana in loo tayeeyo. Qaybta saddexaadna waxa weeye sidii loo xoojin lahaa curinta iyo fulinta iyo dabagalka siyaasadda, waxaana la xidhiidhaa wasaaradda madaxtooyada. Iyo qaybta afraad oo ah maamulka mashruuca. Marka horta saas baa si fiican noogu soo dhammaaday runtii arrinkaasi, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan isleeyahay markuu inoo dhammaado insha Allah wax badan ayuu ka bedeli doonaa tayada shaqaalaha dowladda.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire waxa uu faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka soo jireenka ee qadiimka ee ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda Somalilan, waxaana uu sheegay in dowladda Somalilan mar walba ay ixtiraamaysa qawaaniinta caalamiga iyo xidhiidhka caalamiga ay la leedahay wadamada caalamka.
Xidhiidhka innaka iyo Turkiga, waddanka Turkiga waa waddan aynu leenahay cilaaqaad qoto dheer oo fog. Waxaa jirtay mar inaynu kaba mid ahaynba, maxaan idhahdaa, maamulkii, maxaan idhahdaa, dowladdii islaamiga ahayd ee Turkigu markaa uu hogaamiyaha uu ka ahaa. Marka waa waddan runtii taarikh dheer ay naga dhexayso, aynu asxaab nahay, qadarino. Berigii dhaweedee la isku dayay inqilaabka, runtii waanu la xidhiidhnay inaanu aad iyo aad uga xunnahay in la isku dayo in la afgembiyo dowlad si dimuqraadiya loo soo doortay. Alxamdulilaahi, wuu dhicisoobay. Dhinaca kale, haddii dee aynu Somaliland aynu nahay, Somaliland waa waddan jira, maaha mid hadda la curinayo maaha, waa waddan taariikh le weeye. Muddo imka 25 sannadooda ayaynu saa u ahayn waddan gooni u taagan oo xora oo dimuqraadiya oo buuxiyey shuruudihii laga rabay waddan oo dhan. Inaynu waddan nahay inaynaan cidna marti ugama nihin. Caalamkuna saasuu inoo aqoonsan yahay. Haddaan saa laynoo aqoonsanin, heshiis laynalama galeen oo laynalama saxeexdeen. Hay'adaha caalamigaa baynu heshiis la gallaa, waddamadaynu la gallaa. Marka madaxdeenu ay tagto waddamada kale, waxaa loo soo dhoweeyaa oo lagu soo dhoweeyaa mansabka marka ay leeyihiin. Madaxweynaheena waxaa la siiyaa soo dhoweynta iyo brotocoolka madaxweyneyaasha la siiyo. Marka runtii arrinkaas imika cidna ugama martinihi. Calan baynu leenahay oo astaanoo inoo gaara, lacag inoo gaara baynu leenahay, baasaboor inoo gaara baynu leenahay, muwaadiniinteenu waxay leeyihiin aqoonsi gaara baynu leenahay iyo baasaboor gaara. Waxaa jira waddamo badan oo aynu caalamku aynu ku tagno baasaboorkeena oo laynoo viiseeyo. Waxaa xitaa jirtay Turkiga laftigiisa in dee dhowr jeer aynu tagnay baa jirtay oo viisooyin aynu ku tagnay. Turkiga laftigiisa halkan wuxuu ku leeyahay safaarad buu ku leeyahay, qunsuliyad buu ku leeyahay. Iyada laftigeedu waxa weye dee waa astaan bay ka mid tahay qarannimadeena iyo jiritaankeena. Waxaa jira iskuul la yidhaahdo Nile Academy oo Turkigu, hay'ad Turkiya ay gacanta ay ku hayso halkan. Nile Academiga waxaa lagu xiriiriyey inay gacan iyo mataqan gacan saar leeyihiin ambaba ay hoos yimaadaan ururka uu madaxda uu ka yahay ninka, maxaan idhahda, imka loo aaneeyo inuu ka dambeeyey inqilaabka. Turkigu waxay naga codsadeen inaynu iskuulkaa xidhna bay naga codsadeen. Innaku dee waddan baynu nahay ku shaqeeya nidaam iyo sharci. Sharci buu iskuulku uu ku dhisan yahay oo uu ku joogaa, shahaadad buu haystaa.
Heshiis baynu la galay mufad muddo dheera in halkan, maxaan idhahday, ay howlahooda ay ka wataan. Arday badan bay noogu jirta. Waxaanu ku nidhi waxaanu sameynaa anagu baadhitaan baanu sameynaa. Haddii ay soo baxdo in iskuulkaasi uu inqilaabka uu lug kuleeyay, sharcigaygu wuxuu ka yidhaahda ayaa laga yeelayaa. Haddii ay soo bixi weydana, dee waxay noqonayaan dad aan dembi aan lahayn. Marka waxaan rajeynaa runtii in aanay cilaaqaadkeena aanay saameyn ku yeelanin, waxba u dhimin waxa xidhiirka aanu leenahay iyo geedi socodka sii xoojinta xidhiirkaas.
Gebagabadii, mar wasiirka wax laga weydiiyey shirarka inta badan ay qabsadaan beelaha kala duwan ee Somaliland dega, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shirka haddii lagaga hadlayo horumarka Somaliland aan wax caqabada ku lahayn ay dowlad ahaan soo dhoweynayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqay shacabka reer Somaliland gudayo dibadba inay ilaashadaan nabadgelyadooda, qarannimadooda, si hayaanka horumarka qarankan hiigsanaya loo gaadho.
Xubnaha ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bilowga dhismaha dugsiga tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bilowga dhismaha dugsiga tababarka macalimiinta Somaliland oo si rasmiya uga bilowday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas, meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sotelko iyo mas-uuliyiin tiro badan. Mas-uul ka hadlayay shirkadda Cali Construction ee iyadu qandaraaska ku guulaysatay ayaa isna tilmaamay inay si dhaqsaa u dhammaystiri doonaan mashruucaasi.
Annaga insha Allah billahi kariim in Ilaahay waxaanu ku ballan qaadaya inaanu dhismo quality leh aanu ka dhisno sida maamkaba ku yaalla ee nashqada ku qoran. Waxaan Ilaahayna waxaan noo dee noon ka baryaya inay noogu soo ducaysaan.
Xubnaha golaha wasiirada iyo meeyarka iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee uu yeelan doono dugsiga tababarka macalimiinta oo wakhtigan gacanta ay ka saareen shirkadda Caalin Construction oo iyadu ku guulaysatay qandaraaska mashruucaasi.
Dowladda hoose Hargeysa runtii xataa dhulkii aanan faylashiisa waxaan kuhi markaa gacanta ku haynin ee laakiin waxbarasha ku qorreed ee maamka ku qornaa ayaa awood noo siiyeen inaanu kaabadaha ku calaamadino, si waxaan kuhi loo garto kaabada waaweyn oo waxaan kuhi muxuu 2 2 mitir oo sabad ah. Aad iyo aad baan runtii wasaarad ahaana waanu idin abaal marin doonaa insha Allah, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare go'aamiyey.
Runtii goobtanaynu joogno waxaanu uga mahadnaqaynaa shaqo adag oo waxbarashada dhex taallay oo runtii tacab ah oo runtii la odhan karo wasaaradaha ugu hawsha badan wasaaradaha qaranka.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno halkan laga dhisayo dugsigii tababarka macallimiinta. Waxaan leeyahay iminka laga bilaabo intii aanu joognay meel iskuul laga dhiso iyo meel garoon laga dhiso iyo meel laga dhiso caafimaad inta midna la waayi maayo.
Runtii meeshan waxa weeyaan meel ahmiyad u leh Somaliland. Somaliland may haysan meel tababar macalimiin lagu tababaro, macalin aan balwad aqoon, macalin aan been sheegayn, macalin dhisan, macalin tababar sita, macalin diin garanaya. Marka lasoo saaro ayuu arday fiicanina soo baxaya.
Samsam saaka waxaan ugu marti qaadnay, muddo dheer bay wasaaradda soo joogtay, muddo dheerna way daba socotay. Ugu yaraantii qiyaastii 4 sannadoodba daraasaddaa la waday. Ma loo baahan yahay? Yaa darsaya? Yaa wax ka dhisaya? Hagee lacag laga helayaa? Barnaamijkaasi maadaama ay muddo dheer soo daba socotay, waxaan garannay wasaarad ahaan inaannu ku marti qaadno saaka bilowga dhismaha way goobjoog ka ahaato. Ujeeddaduna waxay ahayd ilaa la helo macallin tababaran oo dhaqaale ahaanna wax laga beddelo, inaan la helaynin arday si fiican wax loo baro la heli maayo. Waay macallinka waa inuu tababar qaataa, waa in dhaqaalihiisana wax laga beddelaa. Markaasuu maynu gaari karaynaa arday aqoon leh oo hoosta ka soo dhisma.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu tababar muddo dheer socday u soo xidhay 190 macalin oo tababar ku qaadanayay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ee Sheekh Bashiir. Gudoomiyaha waxbarashada Idris oo madashaasi ka hadlay ayaa wasiirka warbixin ballaadhan ka siiyey muddadii halkaasi ay ku sugnaayeen iyo waxyaabihii ay ku barteen. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tilmaamay inay si rasmiya u furmi doonaan maalinta berrita ah guud ahaanba dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee dalka.
Maanta gobollada dalka marka laga reebo Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo Hargeysa, Gabiley, Boorama, intaba magaalooyinka macallimiintii ka dhigi jirtay wax dugsiyada een hore u tababarnayne kan hore tababarku loo bilaabay yaa maantana loogu celiyey. Ujeeddaduna uu laynii keenayna waxay ahayd in dee laydiin faa'iideeyo oo idinkuna aad carruurta u faa'iidaysaan. Dee intii si xilkasnimo u gudatayna Waajibkoogii way ka soo baxeenoo way mahadsan yihiin. Ciddii maqnaatayna waan la xisaabtamaynaa.
Wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Owdaahir ayaa ka xog warramay socdaal qiimeyna oo uu ku soo maray deegaamada gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Maxamed Awdaahir oo socdaal qiimeyn iyo ukoorgelid iskugu jira ku soo maray gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa mar uu xafiiska xarunta wasaaradda beeraha Somaliland ugu warramayay qaar ka mid ah warfidiyeenada dalka, ujeeddada socdaalkiisa ku tilmaamay inuu ahaa mid ay ugu kuurgelayaan xaaladda guud ee dalka marka la eego roobka, beeruhu sida ay u baxeen, dadaalka beeralaydu ay sameeyeen iyo sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen wixii dayactir u baahan ee xafiisyada wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolada ay ku leedahay. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Maxamed Awdaahire dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uga soo baxay safarka qiimeynta gobolada Somaliland uu ku soo maray.
Haddii aan ku horeeyo xaaladda beeraha, sanadkan aad iyo aad baa loogu dadaalay abaartii dabadeed in dadka loo qodo beeraha, in loo qodo markii la ogaaday inayna tahli karayn, in saacadihii cagafta ayna iska bixin karaynin, isla markaa meelaha qaarkoodna dibidii ay ku qodanayeen ay ka dhimatay. Markaa saacadaha loo qoday waxay ka yimaadeen dhowr meelood oo kala duwan. Ta ugu weyn waxa bixisay dowladda oo guddigii abaaraha lacagtii ay hayeen ayaa markii dadkii biyihii iyo cuntadii la siiyey ee roobkii da'ay ayaa lacagtii soo hadhay la yidhi dadkii si ay sanadka dambe iskugu filaadaan beeraha loo qodo. Ta kalena waxay mid kalena waxay ka timid hay-adaha Somaliland caawiya, gaar ahaan kuwa beeraha la shaqeeya sida FAO oo kale, Action Aid, kuwa caynkaas ayay ka timid. Marka taasi waxay keentay in dhul aada u fara badan in la qodo oo aan odhan karo sanadkan may jirin meel la gafay oo aan la qodin. Hase ahaatee gobolladii iyo degmooyinkii oo ahaa inta aanu gaadhnay ilaa Jiidali ayaanu tagnay. Waxaa shinnidii kusoo beegantay xilligii xagaaga, markaa sidii aanu rajaynaynay uma wada muuqato in dalag badan oo fiicani ka soo go'ay. Hase ahaatee caleen badan ayaa soo go'aysa oo xoolihii sanadka kolley warwar ma leh. Wejiga kale wuxuu ahaa xagga xafiisyada. Xafiisyada dowladdu iyo goob kasta oo lagu shaqaynaya waa de inay ahaato goob lagu shaqayn karo oo dadkii shaqada hayay aan, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca dayactirka, dhinacyadaasoo dhan waa inay goobtu tahay dee goob lagu shaqayn karo. Markaa goobaha ayaa injineer baa ila socday dayactirkii isaguna wax ka qabanayo, dayactirka ka shaqaynayey, qiimeynayey.
Afhayeenka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa faahfaahin ka siiyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland kaalintii ay golaha guurtidu ku lahaayeen nabadeyntii gobolada bariga Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inaynoogu hayo Siciid Cabdilaahi Xasan.
Fadhigan oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland waxay warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka dhageysteen afhayeenka golaha guurtida Somaliland Mudane Cabdiqaadir Indho Indho oo ka warramay doorka ay golaha guurtida ku leeyihiin nabadgelyada dalka, gaar ahaana gobolada bariga. Waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay doorkii u dambeeyey ay golaha guurtidu ka qaateen khilaafkii soo galay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dharkingeeye. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
26-kii bishii toddobaad waxaa laga soo saaray baaqa, waxaa lagu heshiiyey. Marka annagaa dib heshiisu galay, Jaamac Siyaad horuu joogay, annaguna inaannu maanta nimi oo aanu mid soo wada saarna ayay noqotay. Waxaa ka mid ah: kow, beelaha Jaamac Siyaad waxay si buuxda u taageerayaan shirkii Awrboogaysay iyo heshiiskii dhex maray beesha Maxamuud Garaad Bari Gajiile Kaskiqabe xukuumadda Somaliland go'aamadii taariikhiga ah ee ka soo baxay. Laba, beelweynta Maxamuud Garaad waxay ka midowday dhinacyada siyaasadda, dhaqanka iyo fikirka, waxayna isla qaateen in ay si buuxda wax ula qaybsadaan Somaliland, waxna la qaybsadaan. Saddex, turxaan bixin lagu sameeyo wixii khilaafaada ee ka dhexeeya qaar ka mid ah beelaha Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad, loona heshiiyo si dhammaystiran, lagana soo saaro guddi miisaan leh oo howlaha miisaanka leh dhammaystiran, isla markaana in madax dhaqameedyada beeluhu, garaadada iyo cuqaasha ay arrinkan horseed ka noqdaan. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaan in gacan laga siiyo sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Beelaha Maxamuud Garaad. Afar, beelaha Maxamuud Garaad waxay go'aansadeen oo si mug loo inay u hirgeliso ugana shaqayso sidii diiwaangelinta loo hirgelin lahaa, waxayna xukuumadda iyo golayaasha qaranka, komishan iyo xisbiyada qarankaba ka codsanayaan inay gacan ka geystaan sidii loogu fududayn lahaa in beesha Maxamuud Garaad si midaysan uga wada shaqayso nabadgelyada iyo kuwada noolaanshaha deegaanka ee ay wada degaan iyo kuwa beelaha deriska ah.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna baaqu diray beelaha walaalaha ah, isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Golaha guurtida dee loo soo diro invitationkooda oo ay ka qayb qaataan, laakiin maadaama ay ku dhammaatay guushaas, waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Waxaana aan filan soo jeedinaynaa in meelaha kaleeto oo weli qabyada ay ka jirto in sidaas oo kaleeto ay soo abaabulaan, xukuumadduna ay ku gacan siiso.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka ah iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Burco, sida uu warkani noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay weheliyaan guddoomiyayaasha gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun ganacsi oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Xaruntan oo ka shaqayn doonta kala iibinta hantida guurtada iyo maguurtada ayaa sidoo kale u fududayn doonta qurba joogta iyo daljoogtaba adeegyada ay uga baahan yihiin dalka, gaar ahaana dhinaca iibka gaadiidka, guryaha, beeraha iyo wixii lamida. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo aasaasay xafiiskan ayaa ka warbixiyey shaqooyinka uu qaban doono.
Xafiiskan anigu hindisay oo aan u arkay inuu ka maqaya gobolka. Marka xafiiskan wuxuu qaban doonaa, sida ku aragtaan halkan, waxaan u furay qurba jooga iyo dadka dalka joogaba si ay adeegooda iyo waxay u baahan yihiin online ay ugu helaan oo dilaalintuna ay kusoo xidhmaan. Wuxuu karayn doonaa guryaha, waanu iibin doonaa. Wuxuu iibin doonaa beeraha, waanu qofka doonaya wuu iibin doonaa. Wuxuu karayn doonaa guryaha, waanu qofka doonaya wuu karayn doonaa. Wuxuu u samayn doonaa ganacsi market center weeyaan, suuqgeyn baan u samayn doonaa. Qof kasta oo ganacsi haysto oo ganacsigiisu fadhiyo, waanu ganacsi baanu geyn doonaa, meeshuu doonaan oo la xidhiiri doonaa. Waxaan ku soo xidhi doonaa Geeska Afrika ku soo xidhi doonaa oo aan wax loo baahan gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade ayaa ammaanay xildhibaanka dadaalka iyo firfircoonida uu ka muujiyey gobolka Togdheer, kuna hambaliyeeyey ganacsigan.
Leenahay Ilaahi subxana watacaala xafiiskan maanta ee wasiirku xadhiga ka jiray annaguna aan goobjooga ka nahay waa xafiis casri. Labada kelmadood odhanayna waxa weeye keliya dee inaannu customerskana ka qayb noqonno, una ducayno xildhibaanka Ilaahay subxana watacaala inuu baamishtarkiisa uu u barakeeyo.
Markaad soo gasheed doonaysa inaad guri karaysato, real estate baad tegaysaa. Guryaha waxaa ku yaalla muuqaalkoodii iyo weliba qiimahoodii oo markii ugu horreysay laga furaba Somaliland. Marka waan ku faraxsannahay degmadii Burco real estate iyo marketplace ay yeelato oo weliba meel iyadana u ah suuq inuu yeesho.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin dalka ganacsiga caynkan oo kale ah, kuna tilmaamay horumar ku soo kordhay Burco iyo dalka Somalilandba.
Aad u qurux badan, aad u qalabaysan oo furay xildhibaan Mubaarak Yuusuf oo ah Togdheer Real Estate, oo sidaa loo sharxay service badan laga heli doono oo kala duwan.
Reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland maanta u furay.
Xafiiskan ayaa ah mid ku cusub gobolka Togdheer, iyagoo ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxda, shacabka iyo qurbajooguba.
Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada loo sameeyey qurbajeega ka soo jeedaha gobolka Togdheer.
Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolada dalka qaar ka mida iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Togdheer ayaa soo camiray hadhimo sharafeed meeqaamkeedu sarreeyey oo madaxda gobolka iyo degmada Burco ay ku soo dhoweynayeen kuna maamuusayeen qurbajooga gobolka Togdheer. Munaasabadan oo u badnayd heese, riwaayado, ciyaaro dhaqameedyo iyo madadaalooyin kale, islamarkaasna uu si toosa u tabinayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa laga soo jeediyey dhiirigelin, hadallo isugu jiray dhiirigelin iyo dardaaran loo jeedinayey xubnaha qurbajooga ah, iyadoo ay halkaasna ka soo jeediyeen maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, xildhibaano, guddoomiyaasha shirkado ganacsi, guddoomiyaha naadiga Halkaraan, wasiiru dowlaha qorsheynta qaranka iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Mareexaan. Dhammaantood waxay qurbajooga ku ammaaneen kaalinta ay horumarka dalka kaga jiraan, iyagoo ku dhiirigeliyey inay gobolkooda usoo jeestaan. Fariin oo diray qurbajoogga keliya ee weli dibadda ku maqan.
Qurbajooga gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland inaan ku soo dhaweyno meeshan ayaan mahadnaqayaa. Marnaba aniga runtii waa sanadkii saddexaad ee aanu qabanno xafladaan ku soo dhaweyno qurbajoogooda. Labadii sano hore waxaan ku qabanay Hotel Plaza, sanadkana waxaan ku qabanay madaxtooyada Burco. Waxaan u mahadnaqayaa in loo soo dhaweeyo qurbajooga. Dabcan waa cid walba way jecesha mas-uuliyiinta, laakiin anigu alla si gaara xafladdan u soo qabaqaabiyey.
Sida noola xisaabtamaysaan baan idinla xisaabtamaynaa qurbajoogta. Waxaan idiin haynaa qalbi furan, kalgacal badan. Wax badan baa dad tarteen, abaaraha, waxaan kuli colaadaha, wax walba waa dalka, doorashooyinka, ilaa wax walba aa ka tarteen, waan idinka abaalgudaynaa. Karnaa reer qurbajooga reer Togdheer ee ku nool dibaddu waajibkii ay lahaayeen way ka soo baxeen.
Inaanu sanad kasta idiin qabanno xafladda noocan oo kale ah, qiimaha aad nala leedihiin iyo sharafta aad nala leedihiin iyo sidaa noola culus tihiin ayay muujinaysaa inaanu sanad kasta xaflad idiin qabanno.
Waxaa lagu furnaa waxoogaa tashuusha. Laba tahriibood baa lagu socdaa. Tahriib dadkaanu la qabnaayo waa tahriibta badda ee magafaha. Tu kaloo Hargeysaa baa nagu socotay, laakiin waxaan iminka ballan qaadaynaa, aniga iyo maayarka iyo baxda wasiirkaee ku abtirsata gobolkani, inaanu tahriibta Hargeysa joojinno, in halkanna lagu yimaado oo ay wixii laga rabay Hargeysaba halkan laga helo. Waxaan idiin diyaarinaynaa dhulkii aad tegi weydeen, waxaan idiin diyaarinaynaa wixii Hargeysa ka heli weydeen, waxaan idiin diyaarinaynaa wax kastoo rabtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Anigu waxaan leeyahay qurbajoogga nala xoodaansha, nala qabta hawsha, waanu idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafladdan oo xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo fagaaraha intaa leeg ay buuxiyeen qurbajooggii reer Togdheer ee daafaha dunida ku kala noolaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladda aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo sharafta badan leh, anoo ugu horreyn uga mahad celinaya qabanqaabiyayaashii xafladda, waayo qurbajoogku marka aynu dibadda u dhoofno, qolyaheena aan qurbajoogga aynu halkan joogaan waa ogtay sida laynoo soo dhoweeyo iyo sida laynoo karaameeyo iyo sida laynoo sharfo. Markaa way mudan yihiin xafladdan iyo xaflado badan iyo soo dhoweyn badanba.
Munaasabadahan lagu soo dhoweynayo qurbajoog oo sanadkiiba mar lagu qabto gobolka Togdheer ayaa lagu guddoonsiiyey buugaag naadiga Halkaraan, iyadoo sidoo kalena abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf iyo aan noocooda hore loo arag lagu guddoonsiiyey wasiir Cali Mareexaan iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa xilkii u kala wareejiyey hogaankii hore ee xisbigaasi ee gobolka Gabiley iyo hogaanka cusub ee gobolkaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Munaasibad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee hoggaanka u hayay xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Iyo hogaanka cusub ee loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee Hotel Xaaji Askar ee magaaladaasi Gabiiley, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Gabiiley, maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale maayarada degmooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday iyo weliba mas-uuliyiin ka wina haweenka xisbiga Kulmiye, uqaal iyo waxgarad kale. Halkaasi hadallo kooban ka jeeday guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Aamiin Muuse Xirsi oo ka waramay marxaladii uu soo maray intii hogaanka xisbigaasi hayay ee gobolka.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa guddida loo soo magacaabay gobolka, adoo ku rajo weyn guddidaasi guddi heer guddi noqonaya, guddi guusha siday oo kale noqonayaan una baryaynayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay haddii midaad ahaataan oo khilaaf iska ilaalisaan, guulaad gaadhaysaan.
Hogaanka cusub ee xisbiga loo doortay Axmed Maxamuud Shirwac oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa isaguna ballan qaaday inuu dadaalkiisa halkaasi kasii wadi doono.
Kulmiye barnaamijkii uu dadweynaha u soo bandhigay waktigii ololaha ku jiray, dadweynaha wuxuu u soo bandhigay uu fuliyey. Dhab haddaan runta isugu taagno oo aan dhabta taabanno, uu fuliyo Kulmiye. Dadweynihii tirada badnaa ee i soo hambalyeeyey ee waddanka dibaddiisa gudahaba joogay ee igu soo hambalyeeyey xilkaa laga dhiibay ee inaan xilkaa ka soo bixi karayo ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkaa faraha badan leh.
Waxaan leenahay taageerayaasheeda ayaa laga garanayaa sida loo magacaabay maanta xisbigii Kulmiye loogu dabaaldegayo, waa la arkayaa.
Waxgaradka degmooyinka Gabiley iyo Wajaale iyo sidoo kale maayarka degmada Wajaale Aadan Shiine, Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo maayarka degmada Allay Baday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey hogaankan cusub ee loo doortay xisbiga Kulmiye. Maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey.
Ugu horey waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladda qiimaha badan leh ee aynu maanta ku soo dhoweynayno 17-ka xubnood ee loo magacaabay xisbigan Kulmiye gobolka Gabiley ee la wareegaya xilka.
Waxaanu sagootinaynaa madaxdii hore ee gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaanaynu soo dhowaynaynaa madaxda cusub ee gobolka ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa halkaasi sidoo kalena hadallo kooban ka jeediyay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo sidoo kale oo dhammaantoodba iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey hogaankan cusub ee xisbiga Kulmiye loo magacaabay.
Waxaan u ducaynayaa ama hambalyaynayaa guddigii hore ee xisbiga ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo Amiin Muuse Xirsi iyo Safiya Maalin Meecad iyo intii la shaqaynaysay ee tiimka kala midka ahayd.
Gabiley waxay ku abtirsataa oy hooyadii u tahay. Gabiley waa hooyadii halganka, sow maaha? Soo kuma abtirsanay inaan hooyadii halganka tahay? Shalay waxaynu dooranay aabbihii halganka Axmed Maxamed Siilaanyo, soo maaha? Waxaynu ku dooranay u raacnay waa halgankaynu ku abtirsano. Waxaynu dooranaynaa maantana, haddaynu nahay dadkii halganka ku abtirsanayey, inaynu dooranno, inu ugu hiilinno innagoo ah dadkii halganka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Soo diyaar ma wadanin?
Waa xafladii ama munaasabadii ugu ballaarnayd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo qabto ama ka dhacda laba maamulo xisbiga Kulmiye oo lagu kala wareegayo. Waa tii ugu qaalisaneyd marka la eego bariga galbeed.
Aad iyo aada ugu hambalyaynayaa, aan uga mahadnaqayaa mar kasta oo aanu nimaadno gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba, si fiican bay u soo dhoweeyaan xisbiga Kulmiye. Taasaa waxay caddaynaysaa inay yihiin xisbiga Kulmiye mar walba meel baad ku qoran tahay. Baanu mahadnaqaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay mashruuca biyo ballaarinta deegaano ka tirsan degmada Boon, sida ay warkan inooga soo dirtay wariyahayaga Amran Abakar Xasan Caafi.
Wasiiru dowlaha biyaha iyo tamarta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay mashruuca biyo ballaadhinta ee Gorgoorey ee degmada Boon, wuxuuna xafladii loo qabtay dhagaxdhigga wejiga labaad ee biyaha Gorgoorey lagu sameynayo goobihii xooluhu ka cabayeen iyo tamarta ku shaqaynaysa cadceeda. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa biyo kordhinta deegaankaasi ka qayb galay madaxa horumarinta sanduuqa Somaliland, dadweynaha deegaanka, mas-uuliyiinta degmada Boon iyo isuduwaha biyaha iyo tamarta gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Maxamed Cumar Dhimbiil iyo maayarka degmada Boon, waxaanay ka warameen howshan iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Dhagaxdhigga iminka la dhigaya taangiyada iyo meesha, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalidda oo ka soo qayb galay wasiirka khayraadka biyaha.
Waxaa dhammaanteedba maanta inoo farxada, sacaadata wasiir, in aynu maanta wejigii qaybtii ugu dambeysay ee mashruuca in maanta aynu dhagax dhigayno, oo maanta kontraadkoodii la soo bixiyey, aynanu tusayno, inu ku wareejinayno dadkii u tartamay ee loo xulay ee xaqa u yeeshay inay hawshan fuliyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa horumarinta sanduuqa Somaliland Maxamed Faarax, wuxuuna ka waramay mashruucan iyo sida uu u shaqaynayo.
Maanta halkan waxaan u joognaa in qaybtii labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta deegaanka Gorgorey. Alxamdulilah, qaybtii hore mashruuca waanu ku guulaysanay. Waxaa la helay ceel macaan oo biyihiisuna ay ku filan yihiin dad iyo duunyo. Fayska labaad ee maanta aanu halkan ka furanaa waxa weeyaan biyo qaybintii.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan salaadiin iyo dadka deegaankaasi.
Xilligii abaarta subaxaa waan dhimanaynay, dhab baan u dhimanaynay, annaka iyo kuwo kaloo walaalahay oo kayrkaya oo geediya ku jiraaba waan dhimanaynay. Gurmadkaas cid alla ciddii noo geysatay, wasaaradda, wasiir dawlaha, mahad ballaadhan baan u celinaynaa.
Maanta halkaan joogna biyihii waa la helay, haraa loo helay. Markii afraad baan nimidnay bay ahayd oo halkaa ay noqotay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad maxaan ku ugu mahadnaqaynaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan maxaan ku leeyahay mahadnaq weyn u jeedinayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo soo gabagabeeyey hadalka ayaa waxa uu yidhi:
Maantana waxaannu idiin dhagax dhigaynaa mashruuca intii ugu dambaysay. Ma noqonayso markii iskugu keen dambaysay ee insha Allaahu balliyaal iyo ceelal dambena waannu idiin qodi doonnaa. Waxaananu hadafka xukuumaddeennuna sideedaba waa raalligelinta shicibkeeda, oo madaxweynuhu wuxuu u yimid dee inuu idinka idin raalligeliyo, lainoo idinkuu idiin shaqeeyaa waa adeege, idinkaannu idiin adeegaynaa. Waxaananu wax kastaba idinku dhigaynaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah si uu idinku barakoobo.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale ee ay noo diyaariyeen wariyayaasheeda magaalada Hargeysana waxaa ka mid a:
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwo Shukri Xariir, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay maanta munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay 250 arday oo wax ku bartay dugsiga School of Tomorrow, kuwaasi oo isugu jira qaybta barbaarinta carruurta, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sareba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha School of Tomorrow oo ka warramay xilligii la aasaasay iyo marxaladii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Haddii aan wax yar ka warbixiyo dugsiyada Schools of Tomorrow, dugsiyada Schools of Tomorrow la asaasay 2000 waa dugsiyo ku suntan inay ardayga siiyaan waxbarasho tayo leh, isla markaana ay ka dhistaan inuu ardaygaasi noqdo arday ka dhisan akhlaaqda, isla markaana leh asluub wanaagsan iyo dhaqan diiniya oo wanaagsan. Isla markaana dugsigu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn: qaybta KG-ga ama barbaarinta, qaybta dugsiga hoose dhexe, qaybta dugsiga sare. Qayb walbana waxa u dhammaystiran dhammaanba agabkii waxbarashada iyo facility-goodii, macallimiintii iyo wax kastoo markaa waxbarashadu ay u baahnayd wasiilaad.
Waxaa sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay ay ka warrameen kuna dheeraadeen faa'iidada ay ubadku ka heleen dugsiga School of Tomorrow.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir oo sheegtay in dugsiyada kalena ay ku daydaan dugsiga School of Tomorrow.
Waalidiinta shirar joogta ay yeeshaan, isku yimaadaan, danaha iskuulka laga wada hadlo, wixii horumara kusoo kordha loo hambalyeeyo, wixii maxaa kule dibudhaca ku yimaadana inay waalidku macallimiinta la saxaan ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Mar walba iskuulka aynu la noqono saaxiib joogta ah oo maxaa kule iskuulku leeyahay. Waan u hambalyeynayaa carruurta yaryar ee mustaqbalkii waddanka ah ee soo dadaashay, ee sana dugsiyeedkii soo dhammaysatay, ee iminka uu maxaa kule tafaxaydanaysa sana dugsiyeedkii xigay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aada u dhiirigelinayaa oo soo dhaweynayaa waalidiinta sharafta leh ee iskuulka sana dugsiyeedka cusub ee iskuulku qaadan doono carruurtooda aan kusoo dhiirigelinayaa inay keenaan iskuulka Tomorrow, oo ah iskuulka tacliintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisuba ay aada u dhisan yihiin, midho waxtarlana inoo soo saaraya. Waxaan leeyahay waalidiinta kusoo dhiirada inay carruurtiina keentaan iskuulka Tomorrow.
Madaxda jaamacadda Alfa ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay ku soo bandhigeen carwada jaamacadaha Somaliland ee ka socota caasimadda Hargeysa, sida uu warbixinta warkani inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay adeegyada waxbarasho ay qabato jaamacadda Alfa.
Facultyda jaamacadda waxa weeye qalab cusub, hadday tahay ICT da, labka ICT-ga hadduu yahay, hadday tahay engineeringka, hadday tahay public healthka, waxa weeyaan qalab casriya oo ay cid waliba ku qanci karto ayaa yaalla. Waxaa jooga macallimiin waayo araga oo inta badan u dhashay reer Somaliland oo dibadaha wax ku soo bartay. Waxa weeye markaa jaamacaddu waxay ugu baaqaysaa ardayda reer Somaliland maxaan ahdaa sanadkan soo baxaysa, waxaan ku soo dhawaynaynaa jaamacadda Alfa oo ay kala kulmi doonaan maxaan dhahdaa soo dhoweyn iyo aqoon tayo leh. 80% baa ardaydii ka baxday jaamacadda Alfa shaqeeya. Inta kalena waxa weeye wixii scholarship helayna dibadaha ayaa caalamka daafihiisa ayay jaamacadaha kaga jiraan. Waxa weeye waa wax dhaba weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Alfa, waxaana ay soo dhoweeyeen waxbarashada tayada leh ee ay bixiso jaamacadda Alfa.
Waxaanu halkan uga baaqaynaa ardayda kale ee nala midka ama ardayda nagu soo socota inaanu ku hayno meesha waxbarasho tayo fiican.
Run ahaantii anaguna aad baan ugu faraxsanay inaan jaamacaddan dhigano. Waxaanan leenahay ardayda nala midka ah ee doonaya inay waxbarashada caafimaadka ay ka qalinjabiyaan, waxaan leenahay kaalaya jaamacadeeda nala arka.
Carwadan ayaa lagu soo gabagabeynayey maanta caasimadda Somaliland Hargeysa, iyagoo jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland ay halkaasi kusoo bandhigayeen adeegyada waxbarasho ay qabtaan. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland ayaa ka warramay kulan dhex mari doona bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda iyo kuwa ku dhaqan gudaha Somaliland, sida uu faahfaahinta warkani inoogu hayo Maxamed Cabdiqalinle.
Gudoomiyaha wakaalada xafiiska qurba joogta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, oo maanta waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono kulan aqoon isweydaarsi oo ay kasoo qeyb gelayaan qurba joogta dalka, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, qaybaha bulshada. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan maanta jecelahay inaan idiin sheego inay soo gebagabowday qabanqaabadii shirkii qurbajoogga ee sannadeedka ahaa ee saddexaad, inuu maanta hawshiisii soo gebagabowday, lana qabanayo bisha 2deeda iyo 3deeda August 2016, laguna qaban doono hudheelka Mansoor. Saacaddu markay tiraahay ayuu bilaabmayaa 8da subaxnimo. Labadaa cashabana waxa weeye waa aqoon isweydaarsi qurbajoogga iyo qaranjoogga. Waa shir lagaga hadli doono iskaashiga qurbajoogga iyo midnimadooda. Waa shir lagaga hadli doono dhiirigelinta maalgashiga dalka, khayraadka dalka. Dalkeennu waa buuxaa, khayraad baa ka buuxa. Si shaqa abuur loo sameeyo oo ay qurbajooggu ay u sameeyaan in ay dalka maalgashadaan. Waxaa imanaya tijaarta dalka baa imanaya.
Waxaa imanaya dhallinyaro iyaguna haye qorshe business plans haya oo doonaya maalgelin raba oo dalka wax ku bartay.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay guddoomiyaha wakaaladda xafiiska qurbajoogta ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Dayax Weerar, inay joojiyeen xafladihii ay u qaban jireen qurbajoogta, islamarkaana ay ku bedeleen aqoon isweydaarsi si looga shaqeeyo, buu yidhi, maalgelinta waddanka, islamarkaana loo dhiirigeliyo dhallinyarada dalka joogta.
Aqoon isweydaarsi conference kii saddexaadka, sanad saddexaadka la qabanayay, qaban jiray weeye. Kaasaanu qabanaynaa, kaasaanu ku bedelnay wixii dadku ay lahaayeen qurba joogga ee dhallinta ku dhiiri gelinayay in ay badda kaga gudbaan oo ay tahriibaan, oo ay si aanu u bedelno waxaa noqonayaa tahriibaha berrito iyo qurbajoogga saa dambe. Annagu taa haddaanu nahay xafiiska qurbajoogga ma qabanayno sanadkan. Waxaanu qabanaynaa shirka aqoon isweydaarsiga, shirka hadafkiisu uu yahay shaqo abuurka.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa soo gebagabeeyey kulan diineed muddo ka socday magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa soo gebagabeeyey nadwo cilmiyeed habeenadii u dambeeyeyba ka socotay masaajidka Saalixyada ee magaalada Burco. Nadwo cilmiyeedani oo ahayd mid loogu talagalay in lagu saxo caqiidada islamarkaasna lagu bayaamiyo halista fikradaha waxdumiya ayaa waxaa nadwadaasi jeedinayay culimaauddiin isaga kala timi gobolada dalka. Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
In gabagabeeyana haddii Allaha awoodala inoo fasaxo, inu idan iyo fasax ka helo nadwo cilmiyeedkii 8da habeen soconayey, ciwaankeedu ahaa Nadiir Alcuryaan, ee ahayd nadwo cilmiya oo lagu saxayo, lagu bayaaminayo caqiidada saxa ah, lagana digayo afkaarta qalloocan ee inxiraafka iyo qalloocu ku jiro. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 10 culimo ah oo isaga yimi ilaa Laascaanood, ilaa Hargeysa iyo magaalada Burco.
Walaalayaal, xukuumaddeenna aad iyo aad ayaynu ugu bogaadinaynaa tallaabooyinka fiican ee ay ka qaadatay afkaarta munxarifka ah Burco iyo Hargeysaba labadaba. Runtii tallaabooyin fiicfiican ayaa laga qaaday oo lagaga hortegaayo waxyaalahaasi nagu soo kordhaaya.
Marka aad iyo aad mahadda labaad u soo jeedinayaa idaaradda masaajidka oo isku taxallujisay inay nadwadan diyaariso. Waxaa kaloo aan markaa u mahadnaqayaa mahadda saddexaad leh markaa Hay'atul Qaran oo iyaduna markaa hawshan ka qayb qaadatay iyo culimmadii ka soo jeedisay afkaarta hadaamka ah.
Alafkaar alhadaama, afkaarta markaa duminaysa ee shareecada Islaamka ka soo horjeeda, ee waxa weeyaan intooda badan dibadda laga keenayo, ee dalkeennii iyo caalamku islaamiga soo gashay faraxun ku haysa.
Cid kastoo ka qayb qaadatay nadwada, ciddii abaabushay ee suuro gelisay inay qabsoonto, ugu horeeyo Sheekh Cumar iyo culimada kale allaydkooda, cid kastoo kelmad ka geysatay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa waajib ummadooda ay u gudbiyeen. Waxaan idinku baraarujinaya inaynu gacmaha haysano. Mar haddaynu gacmaha haysano, culimo iyo xukuumadii anuu ballan qaaday inta gobolka joogo, Ilaahay ka qadaro, waa la shaqaynaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ay noo soo direen wariyayaasheeda gobolada dalkuna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamed iyo weliba xerlaaliyaha iyo taliyaha saldhigga dhexe magaalada Laascanood ayaa ka hadlay khamri tiro badan oo lasoo qabtay, kaasoo xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Sool.
Waxaa halkan horteenna yaalla khamri ay tiradiisu dhan tahay 200 oo litir, kaasoo maxkamaddu ay xukuntay in la baabi'iyo, wixii ay u aragtay inay wateenna ay xukun ka gaadhay. Khamrigaasoo dabayaaqadii bishii Rabadaan lagu soo qabtay tuulada Dhumay, ayna ka howlgaleen ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Aad ayaanu ugu maaragtay mahadnaqaynaa hawsha ballaadhan ay guteen. Sidaasoo kalena waxaanu aad u jecelnahay in maaragtay lala dagaalamo maandooriyaha shareecada Islaamku Ay xaaraantinimaysay sida ku cad aayadaha Qur'aanka Kariimka ee Suuratu Maa'ida 90, 91, islamarkaana uu xeerkeenna xeer lambar 21 soo baxay 2002-dii lagu xaaraantinimaynayo haysashadiisa, ka ganacsigiisa, cabiddiisa iyo si kasta oo loo soo geliyo dalkaba. Markaa sidaa darteed waxay maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo dhammaan khamriga oo 200 oo litir.
Kan waxaa lagu jijibinayaa 201 dhalo oo khamriga dry ginka ah oo ay go'aan ka soo saartay maxkamadda gobolka. Waxa weeyaan khamriga waxaa loo baahan yahay oo lagula dagaalami karaa shacbiga iyo booliiska iyo militariga oo u midooba, laakiin inta shacbigu daba joogo lagama yaabo inuu cirib helo.
Khamrigu dee sidaynu wada ogsoonahay waa maandooriye halis weyn ku ah bulshada. Annaguna waxaanu kula jirnaa dagaal cad oon kala go' lahayn. Waxaanu gacan si fiican gacan uga helnaa buuxda ciidanka qaranka. Baryahan dambe runtii waxaad moodaa inuu hoos soo dhacayo. Sakhraanku meel walba waa taagnaa, laakiin imika sida badan nin sakhraan ah khamriga oonu dhuumasho ku soo hello ama jidadka aanu isu taagno la qabto mooyaane, inta badan magaalada sakhraan saasa laguma dhex arko. In arrintaas aada hoos ugu dhacay baad runtii aad moodaa. Kolley si dagaalka iyagoo annagu waa midaan kala go' lahayn si aanu bulshada uga badbaadino maandooriyaha halista ah ee dhaqanka bulshada xumeynaya. Waayo khamrigu waa albaabada sharka. Dilkii baa imanaya oo dhacii baa imanaya oo kufsigii baa imanaya oo boqol fool xumo ayuu dabada ku wataa. Waxyaabahaasoo dhan annagu markaa ka duulinaa, annagu dagaalkaa cad baanu kula jiraynaa, kana caajisi mayno, kana gaabin mayno.
Ciidanka bilayska ee magaalada Laascanood ayaa howlgallo ballaaran ay sameeyeen kusoo ururiyey khamrigaasi, waxaana khamrigaasi lagu jejebiyey maxkamadda horteeda. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi Cagayare ayaa munaasabad martiqaad ah u sameeyey fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska, taasi oo ugu talagalay dhiirigelinta faneed ee kooxdan da'da yar ee Xidigaha Geeska. Hogaamiyaha hadda ee kooxda Xidigaha Geeska oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin Xidigaha Geesku iyo sida ay isugu duuban yihiin. Qaar ka mid a fanaaniinta waaweyn ee dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadin iyo dardaaranba u jeediyey kooxdan Xidigaha Geeska.
Xildhibaanku haatan iyagoo fanaaniintii intoodii ugu badnayd ay ku sugan yihiin Hargeysa ayuu martiqaadkan u sameeyey. Waxaana iminka idiin muuqda dhammaan wejiyadii kooxda oo sida warbaahinta qaar ay muujinayeen nuxnux yar laisla hadalhayo in kooxdii ay yar kala maqan tahay. Waxaan halkan ka sheegaynaa in kooxdii ay tahay taa maanta idin hor fadhida. Maanta wixii ka dambeeya horta kooxda Xidigaha Geeska waxaynu ku wada xisaabtamanaa bulshadayada aanu wuxugu gudbin doonaa, wuxuu noqon doonaa muuqaal. Muuqaalku been ma sheego. Qofku markuu fariintiisa gudbinayo ee uu muuqaal ku soo gudbiyo, meesha doonaba ha soo geliye, waa qofkii oo hebel oo aad garanaysaa. Laakiin haddii qofkii magac keliya oo sawirkiina lasoo dhigta aad ku qanacdo, waxaa laga yaabaa in warar badani ay ku soo gaadhaan oo xaqiiqada ka fog ama aan ku habboonayn.
Fanaanku ma aha darajo yar, waxaa weeyaan xididka gobonnimadu ku fadhida, ama dhiiga oryada rasaasa ku socoto ama nabad iyo biyaha ku socoto weeyaan. Waayo fanaanku wuxuu jecel yahay nabadda, wuxuu jecel yahay wadajirka, wuxuu jecel yahay raaxada, wuxuu jecel yahay horumarka, wuxuu jecel yahay wada noolaanshaha.
Waxaa jirta nin kale Laabsalaax, runtii waa nin halgamaaya oo kooxdan dhexdeeda halgama weyn ka ah, heerkana soo gaarsiiyey, isagana aad baanu ammaanana. Xeer baa leedihiin, constitution baa leedihiin. Waxaan beri dhaweed maqlayay BK oo ka baxay kooxda. Waxaa qurux badan in maxaan ku dhaha xeerkiinu yaallo xeer ilaalinta, sababtoo ah dee taas waxay keenaysaa marka aad idinku dhexdiina maganaysa xeerka isku qaadi lahaydeen, sharciga gacantiina inaad ku fulisaan maaha, waa ina maxkamadda aad iska dacweysaan oo tiraa xeerkaygaana loo ego.
Kooxo kala garaamadaan intaanu qaban karno, intaa nooga baahataan garabkiinaanu taaganay.
Waxaan xitaa u sheegayaa inta dhallinyarada ee fanka jecel waa niman dhiirigeliyaa haddii ay wax la qaban karaan. Inta ka waaweyna waa niman Xidigaha Geeska wax ka kororsadaa, niman anaa ah maaha, waa niman talada ogol bulshada, cidda ay wax tari karaan hoosena inay soo saaraan doonaya, cidda wax ku kordhin karaysa ka waaweyna inay wax Daraan ogol.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa soo gebagabeeyey tobabar muddo 5 maalmood ah uga socday kalluumaysatada magaalooyinka Laasqoray iyo Maydh ee gobolkaasi Sanaag, sida uu faahfaahinta warkani inoogu hayo Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh ayaa tababar magaalada Ceerigabo ugu soo gebagabeeyey iskaashatooyinka kalluumaysatada ee deegaanada magaalo xeebeedyada magaalooyinka Maydh iyo Laasqoray oo muddo 5 casho ah tababar halkaasi uga socday. Tababarkan oo ay wadajir u fuliyeen Wasaaradda Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Somaliland Development Fund ayaa muddadii uu socday ay kalluumaysatadu ku qaateen duruus la xidhiidha ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo xoojinta maamulka iskaashatooyinka kalluumaysatada. Waxaana ugu horeynba munaasabadii xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Cabdikariim Faarax Xirsi iyo khabiirka bixinayay tababarkaasi Jim Miller.
Seminaar kalluumaysatada loo qabtay Laasqoray iyo May, seminaarkaasoo ku saabsan horumarinta iskaashatooyinka iyo abuurka iskaashatooyinka, isticmaalka qalabka kalluumaysiga, habeynta kalluumaysiga iyo horumarinta leadershipka kalluumaysatada.
Availability of fishing gear in Sanaag. And so with fishing cooperatives, the fishermen will have income generation activities and they will be able to renew their gear and become more independent.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee gobolka Sanaag Siciid Warsame Cumar iyo isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Faysal Cabdikariin Xersishamad iyo maayarka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda tababarkan iyo siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku wajahan kobcinta aqoonta iskaashatooyinka kalluumaysatada gobolka Sanaag iyo weliba horumarinta xeebaha dalka.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, u fahanay, ugu baahnayn, waana cilmi ay qaateen iskaashatooyinka. Iskaashatadu waxay ku horumaraysaa cilmi, cilmigiina waa loo dhigay, waana u bilaaban yahay. Waxaanuna codsanaynaa ama rajaynaynaa inuu noo sii socdo.
Maanta waxaa si wada jira gamcaa isu haysta Maydh iyo Laasqoray. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan laydiin sameeyey.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha tababarkaasi oo codsaday in tababarada noocan oo kalea loo joogteeyo. Gebagabadii xidhitaanka tababarkaasna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheikh oo ka qaybgalayaasha ku booriyey in aqoonta ay tababarkan ku qaateen ay gaadhsiiyaan deegaanadii ay ka
Isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa ka xog warramay halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynabo, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga gobolkaasi Jaamac Boodcade.
Isuduwaha Wasaaradda Ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa maanta mar waraysi gaarsiinayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay xaaladihii u dambeeyey ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, kaasoo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saraar ay dhowaan xukuumadda Somaliland ku eedeeyaan inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn inay dhisto. Isuduwuhu waxa uu dhalinyarada gobolka Saraar ugu caqli celiyey in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay garoonkaasi si rasmi ah u dhisto, islamarkaasina madaxweynuhu dhagax dhigay lana dhammaystiri doono.
Horta garoonkii dee halkan gobolka markaynu eegno Saraar waxaa jooga dhalinyaro xukuumadooda, madaxweynahooda iyo xisbigoodaba jecel. Dhalinyarada horta waxaan u sheegayaa in codsigii aynu horey u dirnay uu madaxweynuhu naga aqbalay, waana kii inoo dhagax dhigay garoonkii. Garoonka kubadda cagta Xirsigaane wax maalin iyo 2 casho ku dhammaadaana ma jiraan dee. Garoonkii process buu mariyay, processkiisiina waa gabagabo. Waxa keliya ee xataa shirkadii dhisaysa waa diyaar, waxa keliya harsan waa bilaaba, in amar la siiyo shirkadda loo bilaaba. Insha Allah haddii Alla ka dhigana sanadka gudihiisu bilaabmaya. Horta dhalinyarada taasaan ugu bishaarinaya ku biyo cabaan.
Dhinaca kale, isuduwuhu waxa uu baaq u diray dad uu tilmaamay inay dabada ka riixayaan islamarkaasina ay caqliga ka xadayaan dhalinyarada, kuwaasoo uu tilmaamay inay marba dhalinyarada kusoo dhex tuurayaan mowqifyo kala duwan oo ku qotoma siyaasad.
Had iyo jeer dhalinyarada waxaa dabada ka riixaysa, cidda dabada ka riixaysana digniin baan u diraya, fariin baan u diraya halkan. Waxaan odhan lahaa bal sii raasada wax kalaa ka hadashaan de, waa dhalinyarada marba TV-ga usoo taagtaa taadaa ka hadla. Dhalinyaradana waxaan kula talinaya, kula dardaarmaya inay isdejiyaan.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Waryahayaga degmada Gar Adag ayaa warkanina nooga soo diray degmadaasi.
Degmada Garadag, odayaasha waayeelka iyo waxgaradka tuulada Fadhiyar ee hoos tagtay degmada Garadag ayaa u mahad celiyey qaar ka mid a qurbajoogka kasoo jeeda deegaanka Fadhiyar oo isku howlay sidii ay ardada deegaankaasi u heli lahayn hooy ay wax ku bartaan, islamarkaa u jegleelay laba qol iyo ofiska oo jiingada, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Fadhiyar ugu baaqay xukuumadda iyo hay-adaha daneeya waxbarashada inay iyaguna dhammaystiraan wixii hadhay. Warrina waxaa halkaa ka warbixiyey haadhka tuulada Fadhiyar Cali Boobe Axmed.
Caruurtii oo markii hore ku dhigan jirtay Macnaha geed hoostii ku dhigan jirtay iskuulka, haddeer aanu labada ururinay oo ku dhisnay jiingad laba qolah. Waxaanu codsanaynaa in naloo dhiso oo iskuul caadiya oo naloo dhamaystiro.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay Injineer Xasan Gacare iyo qaar ka mid a waayeelkii iyo macallimiin iyagu wax u dhigi jiray ardada, islamarkaana sheegay inay ardada wax ku bari jireen geed hoostii, baahi weynna u qabeen dhismahan, iyagoo wasaaradda waxbarashada ka codsaday inay iyaguna hoos u eegto baahiyaadka waxbarasho ee ka jira deegaanka Fadhiyar.
Reer Fadhiyar waxay dhisteen, ama qurbajoog ha ahaadaan ama qulquljoog ha ahaadaane, labadan kalaas iyo ofiskan jiingadda ah oo weli farsamadii ku socoto oo ay kuraasidii iyo wadaan iyo wixii kale iskuul u dhinnaa iyo ciddii kale ee wax ka qaban kartaa. Waxa saaran xil ah inay usoo dhammaystiraan iskuulkaa wixii ka dhiman. Iskuulkan fikirkiisa lahaa ee contributionka ururiyey iyo kuwa kale wax ku darayba, Ilaahay iyagana jasaayi ha ka siiyo.
Waxaan ahay macallinkii iskuulka dhigi jiray, in badanna soo dhigayey. Waxaana ku soo dhigi jiray berdaha hoostiisa, berdaha haddeer ba inoo muuqdo hoostiisa ayaan kusoo dhigi jirnay in badan. Ninka qurba joogga ee noo keenay intan iyo wixii dambe uu dee noogu taakulin karoba, aadna wuu ugu mahadnaqayaa.
Intiyo gabagabadiina waxaa hadalka soo afmiray maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo ugu baaqay qurbajoogga iyo qolqoljoogga kasoo jeeda deegaanada hoostaga degmada Garadag inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Aad uga mahad celinaynaa ciddii ka soo qayb qaadatay dhismaha iskuulkan aad arkaysaan, oo runtii ah iskuul sandaqada ah, kadib markii la arkay baahiyaha dhisme ee adeega ay qabaan ardayda wax ku dhiganaysa deegaanka geedka hoostiisa magaalada Fadhiyar. Sidoo kale waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya ee dhismayaasha. Halkan horaanu u aasas garaynay oo ardayna ugu aragnay, macallimiinana ay u joogtay in iskuulka la dhiso.
Waa Madar Sare, TV-ga Qaranka.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartana daawanaysaay, waa naga intaasi. Inta aynu warkan warka xiga aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.